Muuqaalkii ugu argagaxa badnaa ee CC camera ay duubta ayuu noqday muuqaalkan aad ujeedaan. Gaariga meeshaan taagan wuxuu rabaa inuu galo gurigaan aad ujeedaan. Albaabka waxaa ka furaya ninka gaarigan wato hooyadiis, si wiilkeedu gaariga uu ugu soo xariisto guriga. Hooyadu markay albaabka furto, waxaa gudaha gelaya gaarigii. Kadib hooyadu waxay soo laabaysaa albaabkii, laakiin waxay ka shakinaysaa nimankan aad ujeedaan ee mootada wata, ayadoo isdhahaysa waa tuugo. Kadib albaabkeeda intay gasho ayaysan weli xireen albaabka oo ay nimankan tuugadaa sii fiirinaysaa oo ay ishla sii raacaysaa. Laakiin hooyadu intay ku mashquulsan tahay nimankan iyo xaaladooda, gudaha guriga waxaa ka socda wax aysan marnaba ku xisaabtamayn, ayagoon parking geyn ee weli gaarigu reverse-ka uu ku jiro ama R-ta uu joogo. Kadibna gaariga intuu ka degto ayuu gudaha aadayaa oo uu guriga gelayaa. Hooyadii irida taagan ayaa gaarigii ku soo baxsanayaa. Kadibna gaarigii intuu hooyadii xoog u wado ayuu derbiga hal mar ku qabanayaa. Mar kale gaarigii intuu soo laabto ayuu hooyadii derbiga ugu tegayaa oo uu si xun ugu dhacayaa. Halkaasna waxaa ku dhimanaysa hooyadii. Wiilkii wuu soo baxayaa, wuxuu arkayaa gaarigii oo hooyadiis ku dhacay, asaga oo aan waxba ka qaban karin. Weliba asaga oo ag taagan ayuu gaarigu mar kale hooyada ku dhacayaa. Halkaas baana waxaa ku geeriyoonaysa hooyadiis asaga dhashay. Sababta hooyadiis ay ku geeriyootayna waxaa lahaa asaga, maadaama gaariga markii hore asaga uusan geyn parking-ka oo uu uga tegey asagoo reverse ku jira. Halistan waxay soo wajihi kartaa qof kasta oo gaari wata mar kasta oo uu gaariga ka degayo. Haddii uusan parking geyn, halistan iyo mid ka daran ayaa ka dhici karta gurigooda. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan wacyigelin ahaan inaad sii share garaysay, saaxiibada usoo gudbisay. Aad baa u mahadsanta. Dhibaatadaa noo geysata waa qaadana, qaan kaama rabno, lacag kaama rabno, keliya maanta waxaan kaa taqaanaa xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee aaminsan in reerka uu ka dhashay ee uu matalo aysan wax caqliya lahayn oo aysan wax cilmiya lahayn oo ay jaahiliin yihiin oo qof aan asaga ahayn uusan xildhibaanba u noqon karinba. Ninka keliya wax bartay asagu inuu yahay aaminsan, ninkaa ma taqaanaan? Waa ninkaan ad u jeedaan oo magaciisa la yidhaahdo Mahad Cabdalle Cawad. Ninkan reerka uu matalo kursiga wuxuu ugu fadhiyaa muddo 30 sano ah. Carta laga soo bilaabo ilaa hadda kursiga asagaa ku fadhiya. Waa 2000 ilaa hadda, 26 sano kursigaa asagaa ku fadhiya. Haba ku fadhiya, dhib ma lahane, haddana wuxuu aaminsan yahaa qofaan asaga ahayn reerka inaysan matali karin, sababtoo ah reerku caqlina male, cilmina male buu aaminsan yahay. Asaga bes baa caqli iyo cilmi u leh. Waxaa intaa kaaga daran, ninkani reerka uu matalo magaaladay degan yihiin hal isbitaal kama dhisna, oo iskuulka ka dhisan xataa lacagta macallimiinta iskuulkaa la siiyo waxaa bixiya dhalinyaro ciddaas lacagay iska aruuriyeen baa macallimiintaa la siiya. Waxaa intaa kaaga daran, sanad kasta marka xilliga doorashada la gaaro, reerku intuu yimaado wuxuu ku dhahaa: "Kursigaan idinka rabaa, cidaan aniga ahaynna ma dooran kartaan." Qofka markaa la tartamayana waa qof uu asagu soo watay oo uu gacanta soo qabsaday oo uu aaminsan yahay inuusan la tartami karin qof kale, keliya malxiis inuu u noqdo ah. Kaaga darana, ninkani qofka ka hadla ee dhahaa "Warniyo, waxaa wadi waa khalad," wuxuu leeyahay: "See aniga la iiga hadli karaa? Anigu rasuul la idiin soo diray baabanahaye, aniga see la iiga hadli karaa?" Adeer Mahadow, intaan ka badan kuma sidan karno. Dulqaadkii waa naga dhammaada, adkaysigii waa naga dhammaada. War wax kale iska daaya, ninkani wuxuu marayaa heer dhallinyarada beeshiisaa scholarshipska uu soo helo uu iibsado. Dhallinyaradii loogu talagalay in la siiyo scholarshipska lasoo helay waa la iibsanayaa. Haddama kaala hadlayo scholarship China iyo Yurubta iyo ma aha, scholarship Etoobiya iyo Kambaalo iyo Suudaan iyo scholarshipska ee jaamacadaha ah ninkani waa uu iibsanayaa. Saasaa waxaa lagu matalaa reer 30 sanaa kursi loogu fadhiyaa, ceel looma qodin, isbitaal looma dhisin, iskuul looma dhisin. Caawa hadduu yidhahdo waxqabad baan sheeganayaa oo aan rabaa inaan sheegto, anugu hal waxqabad baan u hayaa. Waxqabadka waaye waxaa weeye ninka dhalinyarada ah ee intuu asagu is abaabula meel taga dowladda Soomaaliya, meesha doontaba ha ahaatee, ilaa shaqaale reed ba Allah ka dhigee, meel taga, Mahad Cawad wuxuu sameeyaa ninkaa intuu ka daba tago buu wuxuu isku dayaa wasaaradda uu tagay ama shaqadaa uu helay inuu ka cayriyo. Hadduu waxqabad sheeganaya, taasuu sheegan karaa caawa. Waxqabad kale uu sheegan kara malahan. Adeerow, codsi weeye, na dhaaf, waxba kale kaama rabno. Dhibaatadaa noo geysata waa qaadana, qaan kaama rabno, lacag kaama rabno, keliya maanta waxaan kaa baryayna na dhaaf. Waradaaba xanuunsana adeerow, ma iska fadhiisata meel? Intaan ka badan dulqaadkeedii waa dhimana. Muuqaalkan waa muuqaalkii koowaad sideed muuqaal oo aan ka diyaariyey Mahad Cabdalle Cawad, gaar ahaan waxqabadkiisii uu qabtay. Waxqabadkii uu qabtay rabaa inaan idinla wadaago.
Maalmaha soo socda insha Allah idinla wadaagi doonaa. Qof kasta uu matalo xildhibaankaas waxaa ka codsanaya fariinta inuu meel dheer gaarsiiya. Like saar, sii share gareey, aad baa u mahadsantahay. Muuqaalkan hal mar ila daawo.
Soomaali oo naga soo horjeesatay Puntland waa tii maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay. Bilaa abaal ma nihin kii nagu nacayo. Puntland way tagtay laabta
Jawaabta muuqaalkan iyo maamulka Puntland waxa uu Somaliland ka aaminsan yahayna bal hal mar ila daawo ayadana.
Ani waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay.
Aaminsanaayeen in reer Puntland ay yihiin dad ogol Somaliland inay go'do oo weliba waddan noqoto, laakiin xafladdii 1da Agosto ee sanadkan wax kasta way caddays. Reer Puntlandna waxay si cad u caddeeyeen oo weliba mowqifkooda meel adag ka istaageen in Soomaalinimadu ay hal tahay, kala go'una uu yahay dembi weyn oo qarankan laga galo. Intaa waxaa dheer, ma jirta bataatanba meel Siciid Cabdulaahi Deni intuu soo istaagay uu ku yidhi Somaliland waa inay go'daa oo ay waddan noqotaa. Mana jirto meel uu ku taageeray inay Israa'iil aqoonsato Somaliland. Laakiin reer Somaliland iyagu waxay sawirteen khiyaali aad u weyn, beenaa moodid inay iyagu inta isku sheegeen weliba isku qanciyeen oo ay dhaheen reer Puntland waxay ogol yihiin in ay go'do Somaliland. Waxaa la yaab igu noqotay, calankii Puntland waxaa laga taagay Somaliland. Waagi sii horreysay calankii Galmudug waxaa laga taagay Somaliland. Waxa soo socda waa in calanka magaalada Muqdisho ka taageerayo Soomaali way wada leedahay magaalada Hargeysa laga taago. Wax kale oo dhiman ma lahan. Reer Puntland markaa fiirisay qadiyad ahaan waa dadka Soomaalinimada ugu qadiyadda adag. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in dad badan oo reer Xamara ay aaminsan yihiin inay Somaliland iska go'do, laakiin reer Puntland haddii mikrofoonka lala dhex qaado, 99% waxay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, inay go'dana aysan macquul ahayn. War wax kale iska daaya, xataa haddii ay Soomaalida kala fasaxdo, anigu waxaan aaminsanahay reer Puntland inaysan fasaxayn Somaliland. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dhul. Dhul bay isku haystaan. Dhulka ay isku haystaan waa maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari. Maadaama uu dhul ka dhexeeyo, inay Somaliland waddan noqoto waa Puntland dhibaatadeeda. Saas darteed bayba waxay ku khasban yihiinba hadday xataa Soomaalida kala ogolaato inaysan iyagu ogolaan. Reer Puntland waa ku mahadsantihiin sida ay reer Somaliland Soomaalinimadii ugu soo dhaweyseen. Like saar muuqaalka, sii gudbin maalin wanaagsan. Ilaa shalay waxaa lagu dhegan yahay nin macallin dugsi ahaa oo uureeyey laba gabdhood oo weliba uu adeerna u ahaa, macallinna u ahaa. Soomaalidu marka waa munaafiqiin. Macallinka dugsiga meelay u soo maraan bay waayeen. Qof kasta ilaa shalay wuxuu ku hayaa: gabadhayda dugsi quraan geyn mayo, gabadhayda haddaan dugsi geynay iridaan u fadhiisanayaa. War maad ka hadashaan gabdhaha ilmuhu adeer buu u ahaaye? Gabar kastoo maadhahdi haddaan gabdha dhalo nin guursan mayo, dhinacaas maa laga fiiriyo. War nin kastoo maadhahdi haddaan gabdha dhalo, gabdhaha aan dhalo hooyadood u dayn mayo oon siin mayo ee waa ka reebanayaa intuu nin kala guursan lahaa hooyadood oo uu gabdhaha iga farxumayn lahaa, maa la dhaho. Maxaa loo leeyahay keliya macalinka dugsiga, macalinka dugsiga bes maxaa loo leeyahay? Kiiska ilaa ilmaha ninkan adeer buu u ahaaye, dhinaca adeernimadana maa laga fiiriyo. Soomaalidu macalinka dugsiga meelay u soo maraan bay la'yihiin, inay diinta ka tagaan bay rabaan. Saas darteed marka waa in la suurad xumeeyaa macallimiintii dugsiga. Anuu macallin dugsigaa soo ahaan jira. Macallin kastoo dugsina saa uma xuma, mana ahan mid kufsanaya ilmaha yaryarkaa. Boqolaal macallin oo dugsi Qur'aan baa gabdhihii ka dhigay kuwo qaari ah, kuwo 114-ta xifdisan, kuwo waxaa weeye diintii yaqaana. Markaasaa waxaa la rabaa in macallin dugsi lagu ceebeeyo ilmaha macallin buu u ahaa. Ilmaha xaggee buu ku faraxumeyn jiray? Horta gurigooduba ku faraxumeyn jiray, sida kaamirooyinku ay sheegayeen. Kiiskan waxaa weeye gabadhahan waxaa faraxumeeyey nin hooyadood qaba. Ee gabdhow, nimankaa guursanaysaan idinkoo gabdho idiin joogaan iska ilaaliya. Kiiska waa insaa looga hadlaa. Gabdhow, nimankaa guursanaysaan idinkoo gabdho yaryara haysta oo ilmo yaryara wata iska ilaaliya. Nimanka qaar baa iimaanka Ilaahay ka qaada oo carruurta yararkaa xataa aysan ka baxsanayn. Macallimiinta dugsiguna waa fiican yihiin, hal iyo laba xun waa laga helayaa, laakiin macallimiinta dugsigu 99% waa fiican yihiin. War labadii sana ama saddexdii sana laga yaabaa in halkiisoo noocyadan oo kalena soo maraan. Ma macallin dugsi baa saa uga tegaynaa marka? Waan ognahay hooyay qur-aanka ma taqaanid, gabaray qur-aanka ma taqaanid, ilmahaaga inaad dugsi geysi waa ku khasbantaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Wiilow, waan ognahay qur-aanka ma taqaanid, ilmahaaga inaad dugsi geysi waa ku khasbantaa. Macallimiinta dugsigu ma xuma, ee waxaa xun waxaan saqiirada kufsanaya. Iskana ilaaliya gabdho nimanka aad guursanaysaan idinkoo gabdho idiin joogaan. Kiisku waa saas. Tamiimow, maanta waxaana tustay sida aad dhaqanka dumarka u leedahay.
Dayaxna maanta waxa uuna tusay sida uu u leeyahay dhaqanka ragga. Labadaa nin oo dhallinyarada ah, maamo Soomaaliyeed baa waxay rabtay inay heshiisiiso. Maamo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh baa rabtay inay heshiisiiso, laakiin ayadoo hoolkii lagu jiro ninkaa iska dhaqaaqo, iridda uu ka baxa. Sababta uu u diidaya ninkaa inuu la heshiiyo oo uu la saaxiibana keliya waa inuu nin kale qalbigiisa ilaalinayo. Ma ahan aragti isagu uu leeyahay, ma ahan. Waa inuu nin kale qalbigiisa ilaalinayo oo uu leeyahay hebel baa iga xumaanaya haddaa hebel la saaxiibo. Gabdhaheenna, Ilaahay haddaayee, baa dhaqankooda waxaa ka mid ah markay laba gabdhood saaxiibo yihiin, labadaa gabdhood oo saaxiibada ah mid ka mid ah hadday gabarh kale la dagaasho, waxaa khasaba gabadhan kalena taa inay la dagaasho. Ma dhici karta inay labadaana saaxiibo yihiin, gabadhan gabadhay la dagaashayna ay gabadhaas kale saaxiib la tahay ama ay isla hadlayaan. Ma dhici karto. Yani gabadhu waxay leedahay saaxiib soo ilama tiid, haa, gabadhaa aan la dagaala waa inaan la dagaashaa. Tamiim marka hadda wuxuu wadaa dhaqankii noocaas ahaa ee dumarka ahaa. Dayax iyo waxa is haystay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka. Tamiim oo waddadan xaggee kaaga furanta? Ninkan haddii lagu jiro waa lagu heshiisiinaya, maxaa ku diidi kartaa? Sababtaa ku dhihi kartid maxay tahay? Ninkan ma la heshiinayo. Awalba ninkan adab daraa ku qabsata, kuma uusan maagin, kama uusan hadlin, adaa si kibira ku maagay. Ninkii hooyada caayay ee xaaskaaga yiri anigaa cunay, anaa xaaskaaga cunay baa lagu yiri, baa la heshiis. Imagine xaaskaaga nimo ma aqaanin anuu damiir nooca aa leedahay, nooca damiir ee kugu jira anigu waxaan ku tilmaamay ma aqaanin. Nin xaaskaaga hadalkaas ku yiri baa la heshiis, oo kaaga darana xaaskaaguna ay sii raacaysaayoo saaxiib ay la siitaa. Ninaan intaas kugu samaynna waxaad leedahay maya, lama heshiinayo, adoo nin kale u qooro salaaxaya oo dhahaya miya hebel baa saaxiibana. Laakiin Dayax maanta waxa uuna tuso inuu ragnimo leeyahay, qofka ayna isdagaali karaan ayna heshiin karaan. Waana wax ninka raggaa laga rabo. Qofka maantana isdagaali kartaan, beri hadduu xal yimaadana ay heshiin kartaan, hore u socon kartaan. Adiga maxay kula tahay? Dayax iyo Tamiim yaa khaldan bay kula tahay? Muuqaalka like saar, sii gudbi. Maalin wanaagsan. Reer Somaliland oo gabadhaa yartaa waxay garatay miyaa garan weydeen? Ma gabadhaa yartaa waxa iyadoo intaa la eg ay garatay baa idinkoo intaa tira la eg aad wada garan weydeen? Horta muuqaalkan Fahiimo Quuje hal mar ila daawo, kadib baan rabaa inaan kula wadaago waxa reer Somaliland oo dhan ay garan waayeen, laakiin gabadhaa yartaa ee saaka magaaladooda ugu timid ay garatay. Muuqaalkana sii sheekay, like saareed baa u maasantaha.
Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in goonigoosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Gabadhaa yartaa waxay hortiina ka sheegtay oo weliba idinkoo taagtaagana ay idiin sheegtay in wixii Siyaad Barre uu ku sameeyey Somaliland ay Somalilandna ku samaysay Laascaanood, ayadoo ay saa tahayna misena ay maanta cafis ka tahay, caloosheedu ka xalan tahay, waxba aysan qabin, weliba ay Somaliland u timid. Reer Somaliland marka ma waxaa garan la'dihiin idinkoo intaa tira la eg in sida gabadhaasoo kale ah inta iska saartaan cuqdadii iyo wixii dhacay aad timaadaan magaalo weyntii Muqdisho ahayd ee caasimadda ahayd ee aad dhahdaan, war wixii dhacay way dhaceen, Soomaali baan ahayn, waan isdilna, ninkiina laayeenna dilayna hadda waaba dhinto, waa naga hooseeyaa, qarankeenna hore aan u wadanno? Intaa miyaa dhihi weydeen? Ilaa gabadha yartaaba hortiina ay ka qiratay in Siyaad Barre wuxuu idinku sameeyey aa ku samayseen. Maantana intay idiin soo laabatay waxay tidhi xalay dhalay baan ka ahaa wixii dhacay, nadiif baan ka ahaa, waxba ma qabo. Idinka maxay tahay marka cuqdada idin haysataa in ku dhow 40 sano ee aad la soo laaban laadihiin? Ilaa dadkii idinkuba aa xasuuqdeen caadi bay u arkaan waxaan, waxayna leeyihiin way dhaceen, waana isku soo laabanay. Firdhiye ninka dhan ee sheeganaya inuu maamulkan hogaamiyo. Marka anigoo sidaas lamid ah waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Cire iyo tiimka la socda oo dhan ee reer Somalilandka waxaa u fidisaa cafis madaxweyne, ayagoo weliba kusoo laaban kara dalkoodii iyo sidoo kale dadkoodii, maadaama hadda waxay ka tabanayeen gabadhan yartaa ay soo afjartay oo ay ka dhigtay wax ayaguba ay geysteen layskana cafin karo, hore looga socon karo. Muuqaalka laga saaxiibada isu gudbi. Maalin wanaagsan. Hara dhareefaanaaye balaayo idi qaaday. War kuwaan waa Man United yar yara hadday kugu soo saamaa finaal ku aadi rabteen. Banoonigan bugta ee gool ka gool la geenaya ma hartaa inaad finaal ku aadaan? Allaa waxaa tihiin ku yaalla naga hara buuqa nagu furinaya. Gowdkii baa meesha maraya, aa rabtaa inaad banooni dheeshaan idinku. Wadda xeel dhammaan bita ciyaartu waa dhamaatay. Maxaa idinka ayagiina sii weeraraya kaaga daran raggaa? Wallaahi billahi tallaahi saaxiib macaane, gool saddexaada gool waa kanaa. Fiir walaalkayga, gool saddexaadaa sii socdaba. Billahi caleeg Ingiriisow, faan baa nagu disheen. Gowdkiina waa kanaa, waa disheen. Caaw dhan waa garaacaysaan. Banooni la qaadaa rabtaa inaad ku badisaan. Nacallaa damiinadaa tiimka.
Finaal saa laguma aado, baxa xaafadiina aada. Waa dhammaatay ciyaarti, waa dhammaatay. Arbiter ma u camire, ma u camire intaa ka badan. Marookaankan arbiter ah macnaha wuxuu rabaa inuu u camiro ciyaalkan. Maalin wanaagsan. GOAT-ka finaal uu tegey, GOAT-ka finaal uu tegey. Ronaldona wuxuu yidhi, "I'm back." Xaafadiisa ku laabtay. Muuqaalka hooyadan ee ninkan caddaankaa daba ordaysa, weliba isaga oo aan u istaagayn, ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu aad u haystay baraha bulshada Soomaalida, iyadoo qof walba uu ku tilmaamay wax allaale iyo wuxuu rabay, xataa ilaa heer lala gaaray hooyadan in loo soo qoro qoraaladan aad u jeedaan. Haddaba bal waxaan rabnaa inaan isla ogaano maxay tahay sababta hooyadan ay u cayrsanaysay ninkan caddaanka ee gaariga saaran, maxayse ka rabtay, maxayse tahay sababta ninkani uusan maamada ugu istaagin oo xataa uusan u ixtiraamin ee uu uga dhaqaaqay, gaarigiisana horey uu ugu sii watay. Hooyadan aad u jeedaan horta meeshan way ka shaqaysanaysaa, waxayna ka shaqaysaa sarifka lacagaha. Tusaale, haddaad doolar wadatid, waxay ku siinaysaa lacagta Jabuutiyaanka. Haddaad lacagta Jabuutiyaanka wadatid oo aad doolar u baahan tahayna, waxay ku siinaysaa lacagta doolarka. Hooyadan sidaas bayba ku shaqaysataa oo ay ku xamaalataa, ilmaheedana ay bariiska ugu soo dhicisaa. Cid bini aadana oo ay tuugsatana ma jirto. Xooggeeda iyo xamaaligeeda iyo shaqadeeda xalaasha ah ayay qabsataa hooyadan. Haddaba hooyadan waxay ogaatay ninka gaarigan saaran inay u baahan yihiin sarif, weliba inuu wato lacag dhan 200 oo doolarka Maraykanka, uuna u baahan yahay lacagta Jabuutiyan money-ga ama lacagta Jabuuti laga isticmaalaa. Saas darteed hooyadan, maadaama gaarigu uusan sida caadiga meelaan parking ahayn uusan istaagi karin, hooyadan waxay samaysay gaariga inay soo daba raacdo oo aysan ka harin. Waana sida caadiga ee uu qof walba samayn lahaa ilaa inta laga sarrifanayo lacagtiisa ama wixii uu hayay ee uu rabay inuu gado laga gadanayo. Haddaba hooyadu waxay soo dabagashay gaariga, gaarigii wuxuu galay parking, kadibna waa tana iyadoo oo lacagtii u sarrifaysa, siinaysana lacagtii ay u baahnaayeen, iyadoo ka qaadanaysa doolarkii ay wateen. Sida caadiga ah sarrifku markasta wuxuu leeyahay faa'iido, oo qofka markaa laba lacag isugu kala bedeshid, adiga meeshaa waxaa kuu saaran khidmad yar ama faa'iido yar. Bal qiyaas marka hooyadaas marka la yidhaahdo ninka qabay muxuu dareemayaa? Waxba tarin, waxba uusan ku soo kordhin, hooyadii u shaqaynaysana laga aflagaadeeyo, bal ilmaha yarkaa maxay dareemi karaan? Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah geyiga Soomaalida oo dhan ilmaha hooyo unbaa korisa. Soomaali meeshay doonta ha joogto, ama Soomaaliya sheego, Somaliland sheego, dowlad deegaan sheego, Jabuuti sheego, magaca Soomaali ma yaha, ilmaha hooyaa korisa. Aabbana 90% lama arko, 10-kaas soo haray unbaa la helaa. Hooyo waxaan ku leenahay shaqada Ilaahay kuu barakeeyo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaana ka codsan lahayn dowladda Jabuuti hooyadan shaqadan shaqa ka sii wanaagsan inay siiyaan, maadaama ay tahay hooyo dadaalaysa, ubadkeedana u raadinaysa wixii ay cuni lahaayeen. Maalin wanaagsan. Weligay isbitaal ka arxan daran oo ka cadowsan oo ka dadqalsan ma arkin isbitaalkan. Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagala baxay ilmagaleenkii. Waxa meeshan ku jira ee aad u jeedaanna waa minkeedii. Waxaa intaa kaaga daran dhibaatada gabadhan ay u geysteen, inay socoto bay xataa u diideen. Barar ay uga rideen lugaha daraaddood gabadhaa hadda ma socon karto. Isbitaalka waxaa samaynaya ee arxandarrada ku dhaqmaya ee ummadda saa u cadaabaya waa isbitaalka magaciisa la yidhaahdo Shaafi. Horta qof kasta waxaan ka codsanayaa fariintan meel dheer inuu gaarsiiyo si isbitaalkaa dadka looga qabto. Isbitaalkaa marka laga soo tago kiiska gabadhan, wiilkan aad u jeedaan isagaa dilay oo nafta dhaafiyey. $500 buu diye ahaan u baxshay. Aabbihiisna inta loo handadaa waxaa la yidhi, "Carar hadal haddii hooyo ku dhashay." Ilaa heer uu gaaray intuu ila soo hadlo inuu dhaho, "Walaalow, muuqaalka iga saar, waa lay handadayaaye." Sidoo kale gabadhan wheelchair-ka saaran asagaa saaray, isbitaal Shaafi baa saaray. Gabadhaa oo soconayso caafimaad qabtaa isbitaalka timid, asagaa saaray. Waxaa intaa kaaga daran in ka badan sideed kiis oo isbitaalkaasaan haynaa. Markaan la xiriirnay ee aan niri, "War walaalayaalow, ummaddii aasaan u gasheen ee aad dhibaatayseen, wax kale haddiinaan samaynayn, xataa idinka hadli mayna annagu, haddiinaan wax kale samaynayn, dadkii xalliya oo qofkii isbitaal dibaddaa u dira oo waxa dhadan caafimaadkaaga walaal macan waa laga shaqaynaya, dibaddaa lagu geenaya, dadkii qanciya horta." Bal maxay ku jawaabeen mataqaanaa? Dadku ma annagaa isbitaalka keennay mise ayagaa yimid? Fiiriya, annaga miyaa isbitaalka dadka keennay mise ayagaa yimid? Maya, idinku miinaa keenin, ayagaa yimid. Haddii ayagu yimaadeen waa loo shaqeeyey, wixii ku dhacay ayagay u taallaa. Bilaa caleeg, miyaanay jirin dowlad islaam oo Soomaaliyo xataa wax un damiiro ku jiro miyaysan jirin? War nin, war isbitaalkan wixiisu dadqalnimo maahan, yacni waa bahalnimo.
Ummadda wuxuu u dilayaa Soomaali dabargoo miyaa la yidhi? Soomaali naafee miyaa la yidhi? War gabadhii u timaada minkuu ka saarayaa uu ku ciyaarayaa. Hooyadii qaliin oo ilmaha ugu timaada qaliin buu intuu hooyadii taagayaa. Gabadhii caadiga, ninkii caadiga ayo soconaya u yimaada, balaayo intuu ku sameeyo waaba fadhiisanaya. Qofkii u yimaada wuuba fadhiistaaba, istaag ha ka sugin. Ama dhabarka qaliin looga sameyn waa fadhiista, lugaha balaayo looga waxaynaya waa fadhiista, ilmagaleenkii baa laga saaranayaa. Miyaanay jirin dowlad intaan ka badan lama fiirsan karee dhahda bes ummadda intaa cuntay Allaha kugu filnaysiiyo? Muuqaalkan qof kasta waxaan ka codsanayaa caawa inuu meel dheer gaarsiiyo. Isbitaal Shaafi iska ilaali. Inta qof bini aadana isbitaal iska ilaaliyo, isbitaalka iska ilaali. Fariintaana meel dheer gaarsiiya, like sar, saaxiibada usu gudbi. Maalin wanaagsan. War ilaa hadda waxaa la yaabanaha 80 daqiiqa haddii la gaaro Afrikaantan horta maxaa ku dhaca? Tiimamka Afrikaanta ee la reebay oo dhan ciyaartu markay maraysay 80 daqiiqo badankoodu goolal bay lahaayeen. Fiiriya, 80 daqiiqo ciyaartu markay maraysay badankoodu goolal bay lahaayeen. Haddana saasoo ay tahay ita la soo bareeteeyey baa loo saara. Caawaa u dambeysay oo Masar 80 daqiiqo ciyaartu markay maraysay gool bay lahayd. 79-kii waxaa laga dhashay goolkeedii koowaad baa laga dhashay. 80 wax kale goolkii labaad dhag dhag intii lagu darana goolkii saddexaad baa laga dhashay. Faatixada loo mara lagu kala wadaa la dhaha. Aniga waxaan fahmi la ah Afrikaanta ma sixir baa wuxuu u yaalaa marka la taagan yahay ciyaartii 80 daqiiqa markay gaarto? Sixir miyaa meesha u yaalla mise raggan siigaa dishay 80 haddii la gaaro intaa ka badan neef ma hayaan? Waxaa intaa kaaga daran Lionel Messi. Aniga horta caawa waxaa taageerayay Messi si hoose, macnaha si korena waxaa u taageerayay Argentine. Macnaha waxaa islahaa GOAT-ku legendary waaya, miisaanka culus GOAT-kaa soo baxaya. Haddana saasoo ay tahay isha waxaa ku hayay mar kasta Afrikaan baa ah, Afrikaannimadeeda isha ku hayay mar kasta. Masar inay soo baxday waa raba ani, laakiin de waxana ciyaar maahan dee. Walow la dhihi karo caawa waa laga hiliya Masar, haddana ninkan hadday FIFA wadato oo Ronaldo FIFA ay diidan tahay, Ronaldo xal hal gool baa looga badiyey, muxuu u dhashan waaye? Messi caawa lugtiisuu gool ku dhaliyey. Xataa haddaa dhahdaan penalty baa loo dhiga, wuu cuna. Haye, marka ma FIFA lugta Messi intay soo qaaday shabaqa gelisay? Maya. FIFA maxay lugta Ronaldo intay u soo qaadi weyda shabaqa u gelin weyda? Hal gool keliya muxuu uga imaan waayey Ronaldo? Spain hal gool uga badisay. FIFA ninkan hadday wadato laba gool baa laga dhashay. Labada gool maxaa loo diidi waayey? Goosha saddexaadaa la diiday, waa ku raacsana, laakiin labada gool maxaa loo diidi waayey? Marka ilaa ninkan waa la wataaye. Waxaas wax dhici karta maaha. Tiim laga badanayana cid badbaadin karta ma lahan. Walaa FIFA badbaadin karin, walaa albitraa badbaadin karin. Albitraa si kastuu kugu dadaalo hal gool uu kaa diidi karaa, laakiin inaan labada gool aan u sacabino wax kale ma furna. GOAT-ka ha loo sacabiyo. Wallahi war xun maaha. Ninkii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafta dhaafin gaaray ma taqaanaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii lagaa qariyey ee xalay ka dhacday xafladdii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horese cid kasta waxaan ka codsanayaa fariintan meel dheer inay gaarsiiso. Ninkanaad u jeedaan, saaxiibayaal, ee ninka wariyaha saa u kala tuuraya, taasi waa dulmi kale, waana u soo laaban doonaaye. Gadaashiisa haddaa fiirisid waxaad arkaysaa in biskoolad uu wato, weliba ay u dheer tahay biskooladiisu inay bannaanka taallo. Intaa waxaa ka sii daran, ninkan wax aan u jirin saddex tilaabo bal laba tilaabo waxaa socda madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud baa soconaya. Wakaas madaxweynuhu halkaan marayo, ninkanna halkan buu taagan yahay. Intaa oo tilaabo u jiraa madaxweynaha, biskooladiisuna bannaankay taallaa. Cid kasta oo la baxdana madaxweynaha waa ay ku dhufan kartaa. Cid kasta oo rabta inay madaxweynaha waxyeelayso, biskooladda ninkaa intay kala baxdo bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ay dhufan kartaa. Ninkani horta waa dhar cad, waxa uu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda. Ninkan, saaxiibayaal, dulmiga horta uu samaynaya ilaa arag inuu madaxweynaha naftiisa halis geliyey waanba u jeednaa, isagoo iska dhigaya weliba qof ciidana oo yaqaana sirta ciidanka oo nabad sugid iska dhigaya buu saas yahay, oo hubkiisii bannaanka yaalla, oo asaga iska dhaafay xataa madaxweynihii qaranka lagu dili karaa. Laakiin waxaad la fiirisaa dulmiga uu samaynayo. Ninkan dhallinyarada waa nin weriye ah oo saa loo kala tuurayo. Waxaan u malaynayaa Iidle in la yidhahdo, anuu ma aqaani, laakiin in Iidle la yidhahdaan u malaynayaa. Ninkaa dhallinyarada ah ee aan dhibaatada wadin ee kaamiradiisa wata buu xataa dhihi maya ka leexo, sidaa aa aragtaan buu u kala tuurayaa. Billaah caleeg baan kugu dhaarshay, ninkaasi nin bulsho u shaqayn kara maya? Ninkaasi nin dad lagu soo dhex sii dayn kara maya? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego waxaana soo gaaray ee qurux ah cidda duubaysay warbaahinta inay tahay moogta.
Warbaahinta Soomaalidu inay tahay wixii qurux xalay aan arkaynay ee caalamkii oo dhan ka wada hadlayo, cidda duubaysa ee soo gudbinaysa soo warbaahinta Soomaalida maaha. Ka tegay 3dii habeennimo say xafladdaa u duubaan bis in sidaan loola dhaqmo oo ninkii bahdilay ee dulmigaa sameeyeyna bannaanka uu raaxaysanaya, macadaaladba? Fariintan qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo, meel dheerna uu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa wariyaha inuu cadaalad helo, ninkaana dadka laga dhex qabto. Waa maasantaa, fariinta meel dheer gaarsiiyo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. War muuqaalkaa hal mar ila fiirsha. Ninkaa aa u jeedaan waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkaa sababta uu u sacbinaya ma taqaanaan? Weliba isagoo keligiisa oo aysan dadka kale la qabin, sababta uu keligiisa ugu haya ma taqaanaan? Oo weliba sacabka waxaa u dheer habba wuxuu saa u leeyahay, uu madaxweynaha saa u fiirinayo. Horta waxaan idiin fasaxayaa muuqaalkan oo caadi ah, bal ila daawo. Kadib waxaan rabnaa inaan aniga iyo adigu aynu isla ogaano Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Maxaas uu qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba, mise waa nin haya mid ka mid a xilalka ugu sarreeya ee dalka? Horta bal waa kanaaye muuqaalku, hal mar isagoo original ila daawo.
Bushoy qaranbile qaranbile, dulqad badani aboogadhayo baraariyo nabad.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u sacbinayaa waxaa daaran heestii ahayd birmada Xasan Sheekh. Dhib ma lahan, madaxweynaha waa la ammaani karaa oo madaxweynihii qaranka hees waa loo qaadi karaa, weliba heesyaal baa loo qaadi karaa, taasna problem ma lahan. Laakiinse adigoo mudane ra'iisul wasaare haya mid ka mid a xilalka ugu sarreeya ee dalka, inaad sacabisid ood hees loo qaadaya madaxweynaha u sacabisid ood weliba madaxweynaha basaa u fiirisid, mudan adiga ma kula qurux badanta? Ma wax kula saxan oo caadiya miyaa? Okay, kasoo gudub taas. Agtaada waxaa fadhiya ninka adiga kaa hooseeya, xataa isku title ma tihiin, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wey. Adaa magacaabay, adaa ka sarreeya title hadday noqoto. Ninkii adigu aa magacowday baa wuxuu garansan yahay in waxaan aysan ahayn wax loo sacabiyo. La garay hadduu madaxweynuhu intuu istaagayo uu stageka aadayo, in inta loo istaago loo sacabiyo wuu mudan yahay, sax. Laakiin dalkeena kumama birmada Xasan Sheekh, adigii inaad saa ku haysi maanta dhan, titleka aa haysi, mudane ra'iisul wasaare, ma waxaad ku haysaa inaad madaxweynaha u nacamlaysid? Titleka aa haysid ma waxaad ku haysaa inaad ammaantid madaxweynaha oo marka heesa loo qaadayo aa u sacbisid miyaa ku haysaa? Mise waxaad ku haysaa inaad tahay nin howlkar ah, shaqo yaqaan ah, dowladnimada yaqaana, ka soo baxay xilkii loo idmaday ee ra'iisul wasaarenimada ahaa? Nin noocaasa miyaa xilka ku haysaa, mise waxaa ku haysaa inaad madaxweynaha u daba nacamlaysid? Mudane ra'iisul wasaare, dhaqankani waa dhaqan liita. Ninaan jecelnahay baa ta, ninaan sharaf ka leenahay baa ta, ninaan waxaan aan rajaynayno madaxweynaha dalka inuu noqdaa ta. Waxaan sumcad maaha, mudane ra'iisul wasaare. Maqaamka aad leedahay ma fahmi kartid. Waxaa kula mid ah adiga nin la yidhahdo Fiqi oo aamoodid madaxweynuhu inuu qabo asagana oo xaaskiisa uu yahay. Birmadaha nin lamida ma jiro buu ku leeyahay. War anigoo maskiinkan oo halkaa fadhiyo, shakhsigaasa oon xil hayn, oon dowlad ahayn, oo ra'iisul wasaare ahayn, oon wasiir ahayn, baanan isku quurin waxaa samaynaysaan. Wallaahi baanan si kastoy maanta dowladda Soomaaliya lacag ii siiso, anugu madaxweynaha waa taageersana, dadka madaxweynaha taageersan baa ku jira. Si kastoy dowladda lacag ii siiso, si kastoo la ii laaluusho, ma samayn karo inaan heerkaa la gaaro. Ma samayn karo inaan dhaho birmadaha nin lamida ma jiro. What you talking about? Nin lamida ma jiro maxay tahay? Ragnimadiis miyaad u tijaabis? Maadu maxaa ka hadlaysaa? Macnaha ma afkeena wax daran ka raadinaysaa? Dowladnimadu maaha nin inaad daba fadhidid. Dowladnimadu maaha nin inaad u daba nacamlaysid. Dowladnimadu waa howlkarnimo, waa shaqo in la qabto. Qofku mas'uuliyaddiisa waa inuu kasoo gaashaandhig baa loo dhiibayaa. Xataa muxuu gaashaandhig ka yaqaana? Muuqaalka lagtaa sii sharkana maali wanaagsan. Mar raba inaa wasiirkeyga ku fogaadee. Ninka halkaa taagan ee calanka Soomaaliya ku labisan, haddaan ku idhaahdo ka warran, waa ninkii ugu sarreeyey amniga gobolka Banaadir. Caalamkiibaa wuxuu hadal hayaa wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxay noqotay cidna ay u qaadan weyday in madaxweynihii ugu sarreeyey dalka, asagoon ciidan la socon, asagoon nabad sugid la socon, asagoon qof bini aadan oo waardiyeynaya iyo beebayaal aysan la socon, waddana aan loo xirin, shacabkii intuu iska soo dhex galo uu iskala hadlo. Weliba xataa shacabku ay yihiin kuwo aan la baarin ee barxad weyn iskugu yimid. Intaa waxaa ka daran, caalamku haba hadal haya arrintaase, intaa waxaa ka daran oo anigu ilaa hadda aan isleeyahay war waxaani ma AI ba, waa muuqaalkan aad u jeedaan. Muuqaalkan ninka halkaa taagan ee calanka Soomaaliya ku labisan, haddaan ku idhaahdo ka warran, waa ninkii ugu sarreeyey amniga gobolka Banaadir. Ninka gobolka Banaadir amnigiisa ugu sarreeya, Macalin Mahdi, baa wuxuu dhex taagan yahay shacabkii isagoona hal askari alla socon.
Waxaa intaa kaaga daran, meesha uu taagan yahay ma ahan xataa meeshii loogu talagalay. Dadka tigtogleyda xataa ma istaagaan meeshaas. Birtaan aad u jeedaan ee meesha ku jirta waxay kala qaybinaysaa dadka. Dadka qaybna waxaa loogu talagalay birta inay xagga ka maraan, qaybna waxaa loogu talagalay birtaan dhinaceeda inay maraan, oo waa shacabka. Shacabka waxaa loogu talagala intay laamigooda ka yimaadaan inay xaggaas istaagaan, dhinacaasna ay maraan, laakiin birtaan ma ay soo dhaafi karaan shacabku. Laakiin mas-uuliyiinta degmooyinka oo kale, dadka madaxda ee meesha joogta, fanaaniinta iyo sidoo kale dadka social media isticmaala, iyaga waxaa loogu talagalay birta inay xagga ka maraan, maadaama ay yihiin dad xafladan lagu casumay iyagu ay yihiin. Macallinku wuxuu taagan yahaa, odayga Macallin Mahdi ah, may lambar 4 buu ka soo galay, Taleex buu ka soo galay, gaarigiisu kasoo tagtay, wararta iga haruu yidhi, ciyaalkii waardiyeynaya shacabkuu soo dhex gala. Amniga magaalada Muqdisho haddii lagu yidhaahdo qiimee maanta, meeqaa ku qiimeyn lahayd? Anigu waxaan dhihi lahaa 100%, sababtoo ah saddex arrimood baa jirtay oo amniga carqalad ku ah, saddexdiiba waa la xaliyey. Arrinta koowaad waxay ahayd gaari isqarxiya. Gaariga isqarxiya xal baa loola dhibaato ahaa, waa la xaliyey, ciidankuna aad bay ugu mahadsan yihiin. Arrinta labaad waxay ahayd miino meel lagu qariyo ama gaari lagu dhajiyo ama dhul lagu aaso, ayaduna maanta waa la xaliyey, oo waxaa noogu dambeysay inaan warkaas maqalno waqti aan dhoweynba. Laakiin hal carqalad baa aad u taagnayd, ciidankana dhibaato ku noqotay inay xaliyaan. Sida haddaa xasuusataan makhaayadii ku taalay Boondheere ee u dhoweyd wasaaradda waxbarashada, sidii ka dhici jirtay oo kale, waxay ahayd wax aad loogu dhiban yahay in qof isqarxinaya la qabto. See loo qabanayaa? Waa qof wax ku xiran yihiin ayaa u jeeda. Laakiin maantay waxaa noo caddaatay taasna in la xaliyey oo meesha laga saaray. Saas darteed saddexdii carqaladood ee amniga saddexdiiba waa la xaliyey. Haddaad ku faraxsan tahay amniga magaalada Muqdisho, muuqaalkan waa kaagiya, like saar, sii share garee. Maalin wanaagsan. Ninka intaa leeg aad u jeedaan waxaa loo soo xiray anshax darro daraaddeed. Tintiisii ninkan saad u jeedaan waa ay ka tagtay. Da ahaan haddii la dhaho markay ugu yar tahay wuxuu marayaa 30 iyo dhowr sano. Haddana maantay waxaa loo soo xiray anshax xumo daraaddeed, gabdho uu su'aalo khaldan weydiiyey daraaddeed baa loo soo xiray. Laakiin su'aalaan ku weydiiye, marka la fiiriyo dhallinyaradan oo dhan oo ninkan keliya laga tago, ma kula saxan tahay in dhallinyaradan la soo xiro? Aniga ilama saxna, 100% waa ila khaldan tahay aniga. Sababtana waa kuu sheegayaa. Horta dowladda Soomaaliya ma waxay u samaysan tahay keliya inay wax soo xirto? Dowladda Soomaaliya ma waxay u samaysan tahay keliya inay wax dumiso? Dhallinyarada Soomaaliyeed markaan nahay, dalkeenna waxaan ugu haya shaqo la'aan aad u daran. Waxaan ku khasbannaha marka meel kasta oo aan wax ka heli karno ama aan isdhihi karno waxaad ka helaysaan lacag inaan madaxa la galno. Weliba kuma sii jiraan dadku markuu caqligoodu sii yaryahay oo aysan kala garanayn maxaa xun iyo maxaa wanaagsan, kuma sii jiraan, oo meel kastoo khaldan bay markaa ka raadinayaan lacagta. Haddaba dhallinyaradan Soomaaliyeed, maadaama waxaan ay shaqo la'aan u geysay ee la og yahay inaysan ka ahayn waxani xumaan kale, dowladdu ma awoodi weyda inay tiraahdo, "Waryaaya, joojiya waxaan, wax shaqaysa, anaa shaqa idin siinaye"? Hadday dowladdu saa dhihi lahayd, dhallinyaradan waxaas ma samayn lahaayeen? Maya. Haddaba dowladda Soomaaliya intaysan ku soo ordin dhallinyaradan inay xirto, maxay ugu soo ordi weyde inay dhallinyaradan ay dhahdo, "Kaalaya shaqaysa, joojiyana waxaan"? Dowladdeenna waxaan kala yaabaa waxaa ka mid ah, dhallinyarada Soomaaliyeed saddex bay u kala saartay. Qaar ganacsi bay samaysteen, way ka dudumisay dowladdu. Qaar kale waxaan dembi lagu tilmaami karin bay intay galeen bay dowladdu xarig u adeegsatay, iyadoo xal kale heli kartay. Halka qaar kalena dowladdu ay u adeegsatay inay badaha galaan. Badahan la gelayo horta ma ogtahay inuu yahay mashruuc dhan oo ay ka dambeeyaan ragga fadhiya safaaradaha Soomaaliya, sida Libiya oo kale, Turkiga oo kale, Masar oo kale? Ragga fadhiya safaaradahaas inay waxaan ka dambeeyaan oo ay ka shaqeeyaan moogtiin horta? Mise waxaa u qabtaan tahriibkan inuu iska socdo oo uu iska yahay wiil baa hooyadiis ka tagtay, xagguu aada, Liibiyuu tage, wiilkan yaa ka bixinaya lacagta inta Xamar looga qaado Liibiya lagu geynayo?
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinaya.
Ay haysta lacag dhan inuu 20 wiil oo midkay ugu yartahay ay gelaysa $3,000, $4,000 oo intuu qaado uu xaggaa geeyo. Waxaa laga yaabaa inaa dhehaysa ka badan buu ka faa'iidayaa. Si kastoo uu awoodo lacagtaas, macquul maaha inuu bixiyo. Sababtu waxay tahay, qofkani markuu Liibiya yimaado ma kaa dhuuman doonaa? Masar markaa keentay ma kaa dhuuman doonaa? Miyuu kala ogyahay? Laakiin waxaan waa system dowladeeda wada socda weeye. Muuqaalku waa kugu ammaan leegsaa saaxiibada, isugu maalin wanaagsan.
Ma tahay waalid qurbaha jooga?
Aanaan lambarka ka qoraneen oo weliba hal saac aanaan sii daba socneen saan lambarka uga qoranno, annagoo isla qalanjadan quruxda badan lambarka ka qoro. Waa nin, waxaan waa nin iska dhigay naag.
Haba iska dhigan naage, hadduu intuu naag iska dhigi lahaa guriga hooyadiis joogi lahaa, maxaa bi'i lahaa? Naag buu intuu iska dhigay buu reer wuxuu ugu tagay inuu u shaqeeyo. Markaasuu cuntada karinaya oo guriga masaxaya oo derbiyada dhaqaya oo wax kastoo hawlo qabanaya. Kaaga darana gabdhaha xataa uu la marsanaya waxyaabaha la isku caddeeyo, oo xataa uu gabdhaha qol la seexanaya, qolku gabdhuhu seexdaan buuba la seexanayayba. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninku inuu naag iska dhiga maxaa u fududeeya, ragguse maxay ku aaminaan waxaana inuu naag tahay, maxay ku aaminaan? Taasaan rabaa inaan kula wadaago. Marka horese horta bal muuqaalka like saar, siina share garee, aad baa u mahadsantaha. Waxaanaad u jeedaan, saaxiibayaal, waa nin. Ninba ha ahaadee, sababta loo aaminay inuu naag yahay ma taqaanaa? Waxaa loo aaminay inuu naag yahay keliya waa inuu naasa lahaa. Naasihiisana annagu ma aanaan arkine, waxa dumarku naasaha gashtaan buwad asagaa soo xirtay. Waxaas magacooda ma aqaani anigu yahay. Waxaasuu soo xirtay, markaasaa kii rag ahaa halkaa ku jaba. Waxa keliya luuqa ugu daadanaya ee dhahaya qalbi qurux badanida, maasha Allah, caaway ii kala kici, muuqaal ii soo dir, $100-ka dir, 50-ka ka dabagee, 200 sii dir. Raggii waa jabeen, caadi u jabeen. Waxaase waa nin, waana la soo qarxiyey. Laakiin bal adiga xataa aan ku weydiiye, maxay tahay sababta mashruucan uu u yahay mid aad xawli ugu socda? Mashruucaana nin in naag laga dhigo saa'id buu u soo badanaya, xataa khaniisnimadii asaga ka soo badanaya. Sababtaan rabaa inaan ogaado. Anuu ilaa hadda sababta ma fahmin. Sababta khaniisnimada Soomaaliya loogu beerayo waa fahmi, taa aad ba u fahmi, laakiin weli ma fahmin sababta nin uu iskaga dhigaya naag oo Soomaaliya kiiskaas aad loogu beerayo.
Maxadka Alfajri waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta qurbaha ku nool ee carruurtooda la jecel waxbarashada diinta Islaamka ah in uu maxadku qaadanayo arday cusub, kuwaas oo si online ah ku baran doona Qur'aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, sidoo kale barashada axaadiista Nebiga iyo barashada tarbiyada Islaamka ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku qoran.
Taas waxaan jeclaan lahaa hal qof oo ifahansiiye inaan helo. War waa mahadsantihiin ragow. Hadda kadib gabadhaa guursanaysaan toos waa inaad u fiirisaan, xataa aad shukaansanaysaan waa inaad diintu xataa markaa way banaynaysaa baa u malaynayaa dee, ilaa hawshu saanay tagtaye waa in toos loo fiiriyaa. Walaal, hataa itusti ka war ma jirto rajatiin iyo waxaas iska dhaaf, toos indhuhu inay u qabtaan, si kale u dhici mayso wallahi. War waa mahadsantihiin, like saara, sii share gareey, maalin wanaagsan. Qof iiga jawaabi kara su'aashan oo weliba caqligiisu aad u furan yahay baan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya ma xor baa? Intaadan haa i dhihin ama intaadan maya i dhihin, halkaan arrin waa inaa ila ogaataa. Naga dhaaf AMISOM baa joogta, Maraykan baa jooga, xaggaa jooga, waxaasoo dhan naga daa. Intan bes ila fahan, kadib iiga jawaab, Soomaaliya waa xor ama maahan? Horta saynu isla wada ognahay, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1-da Luulyo 1960-kii. Ma taqaanaa marka kelmadda Luuliyo waxay u taagan tahay? Horta aan kuu sheegaya, waa erey Talyaani ah. Luuliyo waa bisha toddobaad marka Talyaaniga laga hadlayo. Okay, annaga maadaama uu Talyaanina guumaystay, heesaheenna oo dhan waxaa ku jirta 1-da Luuliyo labaa midowday. Madaxdeennu maalinta aynu xornimada qaadanay ee ay hadlayaan waxay dhahaan maadaama aynu xornimada qaadanay 1-dii Luuliyo 1960-kii. Xataa ma dhahaan 1-da Julaay, ma dhahaan 1-da Luuliyo bay dhahaan. Ogowna, waa raggana guumaystay bisha ay u yaqaanaan ayagu Luuliyo, ayagu Julaay uma yaqaanaan, Luuliyo u yaqaanaan. Weli waan wadanaa, soo maahan? Haddaba horta Luuliyuhu Talyaani ba ha iska ahaadee, asal ahaan xaggee buu ka yimid ereyga Luuliyo? Ninkan ad ujeedaan baa loogu magacdara. Ninkan Julius baa la dhihi jiray, laakiin waxaa loogu magacdaray bishan waa bishii asagu uu dhashay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa boqortooyadii Roomaanka. Fiiriya, boqortooyadii Roomaanka waaye buu ninkan ka mid ahaa. Maadaama boqortooyadii Roomaanka uu ka mid ahaa, nin taliya ciidan uu ahaa, sidoo kale nin wuxuu ahaa hogaaminka Soomala, aduu nin wuxuu ahaa waaweynka ka ah meeshaas. Talyaanigu marka maadaama ninkaa la xusayey boqortooyadii Roomaanka, markuu ninkaa dhintay waxay bilaabeen inay xusaan, bishaasaana loogu magac dara, maadaama bishuu dhashay iyo dagaalo badana uu galay bishay ahayd iyo waxyaabo badan la isku aadiyey baa loogugu magac dara. Su-aashu marka waxay tahay, annaga Soomaali ahaan boqortooyadii Roomaanka maxaa naga galay? Nothing, waxba nagama gelin. Haddaba haddaynu xornahay, maxay tahay sababta weli aynu u wadanno maalinteennii xornimada raggiina guumaystay hadalkoodii, ninkoodii? Sababtaan weli u wadanno maxay tahay? Ninkoodii baan xusaynaa, 1-da Luuliyo, Luuliyo baan ku haynaa. Sababtaas haddaynu xornahay aan weli usii wadanno maxay tahay? Marka hadda ka jawaab, ma xor baan nahay mise xor ma nihin? Aday kugu xiran tahay taas. Oo Talyaani ah Oo xataa magaalada Muqdisho markaad tagtid waxaad arkaysaa tusaale ahaan Barmuuda arkaysaa, waxaa arkaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo ereyo kaloo badan oo Talyaaniya. Waa sax, way buuxaan. Weliba qalabka dhismahoo dhan waa Talyaani, fuundi waa Talyaani, waxaasoo dhan waa ogaha. Laakiin annagoo waxaasoo dhan og ban haddana keliya waxaan ka hadlaynaa horta bal maalintii xornimada aan qaadanay aan kasoo dhammaano, markaasa wax kale u imaan karnaaye. Maalinteenu xornimadaaba saana loo haystaaye, see maalin kale uga hadalnaa? Kama hadli karno. Hor waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Su-aashaas jawaabteeda qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalka maxaan ku iri? Like saar, siina share garee. Bye bye.